Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky oo maanta markaasi la kulmay hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Jarmalka Friedrich Merz, kaasi oo haatan markaasi loo saadaalinayo in uu noqon doono hogaamiyaha xiga ee dowladda dalkaasi Jarmalka. Zelenski oo qoraal soo dhigay bartiisa ee Facebooka ayaa markaasi sheegay in isaga iyo Merz ay ka wada hadleen sidii loo taageeri lahaa ciidamada Kiev. Madaxweynahan ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Berlin uu uga mahadceliyey taageerada ay haatan la garab taagan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee Ruushka la dagaalamayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu kala hadlay dagaalka haatan ka socda gudaha waddankaasi Ukraine, caqabadaha ay wajahayaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine iyo taageerada ay markaasi u baahan yihiin. Bishii 12aad ee December ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayayd markii Merz uu booqasho ku tegay caasimadda Kiev ee dalkaasi Ukraine, isagoona xilligaasi Volodymyr Zelensky markaasi u xaqiijiyey in haddii dowladdiisa ay soo gasho in uu xaqiijin doono in ciidamada Ukraine uu markaasi ka taageero dhanka gantaalada ridada dheer ee long rangeka markaasi loo yaqaano. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta sheegay in haddii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu isagu awood badan markaasi u leeyahay in Ukraine ay ku biirto oo ay ka mid noqoto ururka gaashaanbuurta NATO. Zelenski ayaa hadalkan waxa uu ka soo jeediyey kulanka caalamiga ah ee haatan ka socda Davos, waxaana uu sheegay in Maraykanka ay ku xiran tahay in Ukraine ay ku biirto ururka gaashaanbuurta NATO. Waxaa sidoo kale uu ka dalbaday madaxweynaha Isniintii aynu soo dhaafnay la dhaariyey ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump in uu u ogolaaday Ukraine in ay ka mid noqoto ururka gaashaanbuurta NATO. Volodymyr Zelensky ayaa markaasi sheegay in dowladaha Maraykanka iyo Jarmalka in ay hortaagan yihiin in Ukraine ay ku biirto oo ay ka mid noqoto ururka gaashaanbuurta NATO, taasi beddelkeedana in wada hadal ay kula jiraan dowladda Ruushka. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in ilaa xilligan afar waddan oo keliya in aysan taageersanayn in Ukraine ay ku biirto oo ay ka mid noqoto ururka gaashaanbuurta NATO, wadamadaasi oo kale ah Maraykanka, Jarmalka, Slovakia iyo sidoo kale Hungary. Zelenski ayaa markaasi sheegay in haddii la doonaya in dagaalkan Ruushka iyo Ukraine markaasi lasoo afjaro oo heshiis xaba joojina markaasi la gaaro, in uu ka doonayo wadamada qaaradda Yurub in go'aan midaysan oo adag ay markaasi ka qaataan Ruushka iyo in si weyn loo taageero iyo in si buuxda loo taageero ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine Andrei Sybiha ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in Ukraine aysan ka tanaasuli doonin qorshaha ay ku doonayso inay uga mid noqoto ururka gaashaanbuurta NATO, isagoona sheegay inay ka dalbanayaan wadamada qaaradda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka in ay ku taageeraan qorshahaasi isaga ah. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa ilaa 99 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi siday waxa ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 65 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen, halka in ka badan 30 kalena ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada, islamarkaana ay ku dhaceen gobolada ciidamada Ruushka ay bartilmaameysanayeen. Diyaaradaha droneska ee nooca Shahiidka ayaa Ruushka waxa ay kasoo ganeen gobolada ee Crimea, Millerovo, Bryansk, Kursk, Orel iyo sidoo kale Akhtarsk ee xuduudda Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Gobolada ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen waxaa ka mid ah Poltava, Sumy, Kharkiv, Cherkasy, Chernihiv, Kiev, Dnipropetrovsk, Mykolaiv iyo sidoo kale Odessa. Ilaa ay xilligan burbur xoog leh ayaa markaasi laga soo tabinaya gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, gaar ahaan warshadaha halkaasi ku yaala, dhismayaal badan, guryo, waxaana burburka ugu xoogan laga soo tabinaya gobolada Mykolaiv, Dnipropetrovsk, Kiev, Cherkasy, Sumy iyo sidoo kale Khmelnytskyi oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine.
Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheegteen in ay dileen 21 askari, halka 40 kalena ay markaasi dhaawaceen, kuwaasi oo sida ay sheegeen ka tirsan ciidamada ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ee ka dagaalamaya gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ciidamadan ayaa markaasi sheegeen in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaal adkaa oo ay ku soo qaadeen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Guutada sideedaad ee ciidamada sida khaas ku tababaran ee qalabka sida ee dowladda Ukraine oo taageero ka helaya ciidamada lugta ee infantriga ee dowladda Kiev ayaa markaasi iyagu sheegtay in dagaal xoog leh ay la galeen ciidamada ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ee Ruushka ku taageeraya dagaalka haatan ay ka wadaan gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Waxaana ay sheegeen in dagaalkan uu qaatay in ka badan 8 saacadood, ayna u suurta gashay in askartan oo ka mid ah kuwa ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi in ay ku dilaan dagaalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa ha yeeshee ku gacan saartay wararkan, waxaana ay ku tilmaamtay kuwo been abuur ah oo keliya lagu qancinayo shacabka Ukraine iyo sidoo kale xulufadooda ee wadamada reer galbeedka. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa dalkaasi Shiinaha Xi Jinping ayaa maanta waxa ay ku wada hadleen qadka telefoonka, iyagoona markaasi ballanqaaday in ay ka shaqayni doonaan sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka tamarta ee markaasi ka dhexeeya labada wadan. Putin iyo Jinping ayaa sidoo kale sheegay in haatan ay ka shaqayni doonaan sidii labadan dal iskaashi dhanka militariga ay markaasi u samaysan lahaayeen, xilligan oo xiisadda Ukraine iyo Ruushkana ay markaasi sii xoogeysanayso. Yuri Ushakov oo markaasi ah caawiyaha Vladimir Putin ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in dagaalka Ukraine iyo sidoo kale xiriirka labada dal kala dhexeeya waddankaasi Maraykanka in hogaamiyayaashan ay ka wada hadleen, iyo sidoo kale kulanka haatan lagu ballansan yahay ee Vladimir Putin iyo Donald Trump la qorsheynaya inay yeeshaan maalmaha nagu soo aadan. Ushakov ayaa markaasi sheegay in madaxweynaha waddankaasi Shiinaha Xi Jinping in Vladimir Putin uu markaasi uga warbixiyey waxyaabaha isaga iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ay markaasi ka wada hadleen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta nin 56 sano jir ah waxa ay markaasi ku dileen duqeyn ama weerar ay markaasi u adeegsadeen diyaarad drone ah oo ay ku qaadeen gobolka Kherson, sida haatan wararka aynu markaasi ku helayno. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson Alexander Prokudin ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in ninkan uu ku dhintay diyaarad drone ahayd oo markaasi ciidamada Ruushka ay la egteen halkii uu ku sugnaa. Prokudin ayaa sidoo kale sheegay in saddex qof oo kale ay ku dhaawacmeen weerarkan xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen magaalada Kherson, kuwaasi oo laba ka mid ah xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka duqeymo iyo burbur xoog leh in ay ka geysteen deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Kherson, waxaana uu soo hadal qaaday laba dhisme oo dhowr daba ka koobnaa iyo toddoba guri in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Waxaa dhanka kale uu sheegay in dhuumaha gaaska iyo gawaari badan in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan, iyo weliba in guud ahaan gobolka Kherson saacadihii aynu soo dhaafnay in ciidamada Yuhuudda ay ku dileen hal qof, halka in ka badan 11 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawaceen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli shalayto ciidamada Ruushka weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen gobolka Khersonna uu ku dhintay nin 67 sano jir ahaa, sida Alexander Prokudin uu markaasi xaqiijiyey. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaarado drones ah waxa ay ku weerareen caasimadda Mykolaiv, halkaasi oo laba qof ay markaasi ku dhinteen, halka shan qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dab xoogan ayaa markaasi ka kacay qaybo ka mid ah caasimadda Mykolaiv, waxaana jira dhismayaal, xarumo ganacsi iyo sidoo kale kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay magaaladan oo ciidamada Ruushka burbur xoog leh ay markaasi u geysteen. Maayarka caasimadan Alexandra Senkashes oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ilaa lix diyaaradood oo drones ah oo walxaha qarxa markaasi siday in ciidamada Ruushka ay la beegsadeen qaybo ka mid ah caasimadda Mykolaiv, waxaana uu soo hadal qaaday dhisme lix daba ka koobnaa oo ku yaalay halkaasi oo Ruushka ay markaasi ku burburiyeen weerarkan. Waxaana u suurta gashay, sida uu sheegay, dowladda Ukraine in ilaa 200 oo qof in dhismahaasi ay kasoo daadgurayaan.
Waxaa sidoo kale jira xarumo ganacsi oo ku yaalay halkaasi oo ciidamada Ruushka ay markaasi burbur xoog leh u geysteen. Maayarkan ayaana dhanka kale waxa uu markaasi sheegay in shanta qof ee dhaawacyada ay kasoo gaareen weeraradan in laba ka mid ah oo ay ku jirta haweeney 74 sano jir ah in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato, haatanna dhakhaatiirta ay ku daaweynayaan xarun caafimaad oo ku taala halkaasi. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli qaraxyo xoog leh laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Mykolaiv, halkaasi oo ciidamada Ruushka duqeymo iyo sidoo kale in ka badan lix diyaaradood oo drones ah ay markaasi la beegsadeen, waxaana sii xoogeysanaya burburka halkaasi laga soo tabinayo kadib weeraradan iyo duqeymahan Yuhuudda ay ka geysteen caasimadda Mykolaiv. Waa tahay, intaasi ay nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.